Saacado kadib ayay ahayd markii warqada isdaba jooga ay ka soo baxeen xafiisyada ugu sarreeya dalka, sida xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha oo sheegaya inuu shaqadii ka joojiyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda. Sidoo kale sidaas si lamida madaxweynaha dalka ayaa sheegay inuu shaqadiisa sii wadan karo. Haddaba shacabka magaalada Garowe ku nool ayaan waxaanu weydiinay siday u arkaan arrintaasi.
Isaguna waa ra'iisul wasaare, madaxweynihii dalkaa jooga, wuxuu rabaa ha ahaado, weli ninkii isagaa madaxweyne ah. Way garad soo maaha? Taliyo ciidan iyo wasiirna madaxweynaha xilka ka qaadi kara. Haddii loo haysto naagtii gabadhii lalahaa waa la dilay, waxa weeye baaristu saas maaha. Maxaa lagu caddaynayaa inuu isagu dilay? Maxaa caddaynaya? Ninkii haddii la yaqaano qaaday iyo baabuurkii qaaday, ma loo yeero oo wax laga qoro oo la weydiiyo oo wax cad la keeno? Tan kale wuxuu yidhi meel cad oo fagaara ah baan jawaabtii afar iyo intaas laga sugaayey, meel cad oo fagaara ah baan ka akhriyaya oo wasiiradu joogaan, madaxweynuhu joogo, golaha muxuu ahaa, golaha qaranka ay joogaan baan ka akhriyaya. Haye, lama sugina, xilkiibaa laga joojiyey. Oo maxaa awal baa ay khalad ahayd? 24 saac baan jawaab kaga sugaayey, khalad bay.
Dhammaan magacaygu waxaa weeyaan Cabdulaahi Axmed Cabdi Barre. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan TV-ga Kalsan. Aad baa u salaamaya dhammaan shaqaalaha, maamulaha, dhammaan waa salaamayaa. Haddii aan u gudbo qodobka laga hadlayo oo ah xilqaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin, waxaan u arkaa xil muxuu ahaa xaqdarro lagu sameeyey, dembi laga galayo muxuu ahaa dowladda qaranka ee Soomaaliyeed laga galayo baan u arkaa. Xilka qaadistaas ma wanaagsana lagu sameeyey Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin muxuu ahaa ku xeel dheer, garsoora, wax kasta yaqaana. Ninkaas ma aha in muxuu ahaa waa laga xaqdaran yahay. Waxaan rajaynayaa inay dowladda Soomaaliya ay si wanaagsan macquulgalka ah ay u soo celiyaan Fahad Yaasiin ama ay u soo saaraan qof wanaagsan oo Fahad Yaasiin la dhigma.
Magacaygu waa Cabdi Siciid Salaad, TV Kalsan aad baan u salaamayaa. Haddaan fikriga ka dhiibto khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ana waxaan leeyahay ra'iisul wasaare waa ku degdegay xilka qaadista ugu sameeyey taliyaha nabad sugidda. Waxay ahayd madaxweyne la tashado, waxay ahayd golaha wasiiradu la tashado, waxay ahayd dalku maadaama uu doorasho galay oo waxa weeye arrin xaasxaasiya uu galay in waxa weeyaan iyadoo gabadha Allaha u naxariis marxuumadda xaqeeda aan la duudsiinayn, si odatinimo le mas'uuliyad leh in wax kasta looga wada shaqeeyo. Marka anigoo cidna aanan aflagaadina, waxaan filayaa inuu ra'iisul wasaaruhu aad ugu degdegay. Haddeerna waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay khilaafka dhammeeyaan oo si hoose u dhammeeyaan oo dalka kan baaba'ay oo dadka masaakiinta oo waxla'aanta iyo sicibbar ku dhacay loo turo oo isqabqabsiga iyo layska dhaafo. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed waxay ku dhimanayaan maalayacni oo dadku ay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan oo danta ummadda ay fiiriyaan oo iska daayaan waxyaalaha maalayacniga. Gabadha Ilaahay u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Marka koowaad bahda wax saxaafadda waan salaamahayaa. Haddii aad su'aashaana weydiiseen see u aragtaa, ra'yiguna muxuu yahay in madax ra'iisul wasaaruhu xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, arrintaa ma sax baa mase waa khalad? Maxaase ka dhalan kara? Haddii aadna weydiiseen, waxa weeye su'aashaasi waxa weeye ra'iisul wasaaruhu shaqa uusan lahayn buu qabsada. Guddoomiyaha wuxuu ahaa doorashada loo xilsaaray, kitaab buu ku galay, dhaar buu ku maray dalka inuu doorasho gaarsiiyo. Hadda hadduu ciidankii waxaas waxaa inuu tuuta soo gashaa fiicnaan lahaydoo intuu iska badaayo shaqada kale, inuu tuuta soo gashado dee nabad sugiddii iyo taliyihii amniga iyo waxa shaqadaas inuu tuuta soo gashaa fiicnaan lahayd. Haddiise uu hadda waxaa nooga muuqatay ra'iisul wasaaruhu inuu nin caadifadeed yahay, nin xoogaa qabiil iyo wax ku dhex jira inuu yahay. Anigu waxaan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa lihi alkhaasun amiinun, waa qofka furahaya waa la aamin, inuu Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Dalkan dadkaani waxay ka sugayaan inuu yimaado, uusan nimanka dembiilayaashaan oo gacan siin. Gabadhaanna dowladda qof ka tirsan bay ahayd oo de waxa la hay'adday ka mirsanayd, hay'adday ka tirsanayd baa dishayna wax la qaadan kara caqligala maahan. Inuu ninkan xilka u hayayna dee dalka iyo dadka u hayay.
Cadow badan buu leeyahay dalku, waxa weeye cadowyo badan baa ku soo duulay, Imaaraad iyo meelo kale, dhibaato badan baa dalka haysata, culays badan baa haysta. Maantay qof iyo dad badan baa nala ka laayay. Marka in macnaha hal qof dalka dhibaato loo geliyo aniga lama saxna, laakiin waxay la saxay in dalka nidaam loo hagaajiyo. Madaxweynahaas tallaabadu qaatay haddaa tahay waxay ga weydiiseen, madaxweynuhu waxaan leenahay waanu ku sharafsan yahay dalkan, asagaa amnigiisa qowmiga asagaa gacanta ku haya, waajibaadkiisa dastuurigaa bay ka mid tahay inuu guto sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa inuu maarata sida ugu dhaqsaha badan inuu maaragtay dalka uu maaragtay ku badbaadiyo, ciddii dembiga lehna dembiga u qabsado. Gabadhan dadka muwaadiniintaana inay maaragtay waxa weeye inay maaragtay ii sheegeen ammaan helaan, cidda xaqoodii qof walbana xaqiisa helo, gabadhaana xaqeedii ay soo hesho, hadday shabaab dilayna shabaab ku caddaato.
Canab Dalmar Ismaaciil, telefishinka Kalsan,